Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin baada ku xiran Daarsa Academy. Ciwaankan waxaan u hadli doonaa cashirkeenii soo socday, inventory management system. Waxaa isku xiri doonaa saddexdan option oo inventory iyo waxaa isku xiri doonaa supplierka iyo waxaa isku xiri doonaa purchaseska. Purchaseska inventoryga waxaa u dhexeeya supplier wax loo yaqaano. Supplierka qolada wax laga soo iibiyo waaye. Sidee laiskugu xiraa marka saddexdooda? Waxaa isku xiri doonaa marka hore purchaseska iyo inventory isku xiri doonaa. Purchaseska iyo inventory sida isku xirana, halkan waxaan u yaalo, marka hore isku xiri doonaa supplier nameka oo purchase ku jiro iyo supplier name ku jiro, meeshan ku jiro kuwan supplierka ahayd, supplier summary ku jiro. Marka sidaa iskugu xirana, marka hore fududahay. Halkan markaa joogo, dateka supplierka ah alaabta soo iibiyey, purchase soo sameeyey aa gelinaa. Equal today aa dhahaa, equal today bilaa furaa, shift nine shift zero inta la dhahaa. Taariikhda waa automatic, maanta waa example waaye. Marka waxaa sameynaynaa, waxaa dhahaa halaana select gareysanaa oo waxaa rabaa inaad drop down list sameeyo. Drop down list waxaa loola jeedaa magacyadan supplier ku jiro inay inta kasoo muuqdaan rabaa. Sidee ugu soo muuqanaa? Marka meel kastaa joogo, markaa intaad select gareeyo, halkan data tab click markaa ku siiyo, waxaa tagi doonaa data tools, data validation ku dhufanaa. Intaasi furaa, any value list yaa dooranaa. List markaa doorto, halkaana click ku siinaa, wax kale ma sameynaayo. Waxaa tagaa supplierska. Dhammaan magacyadan supplierska waxaa rabaa inay iga soo muuqdaan meeshan kale oo dhammaan. Okay, haddaa dhaho halkan aa furo, dhammaantood iga soo muuqanaa. Marka hal supplierka waa haystaa. Tusaale ahaan, kambanigii koowaad waxa waaye Camil Computer waa. Tusaale ahaan, invoice number bonona siiyey, badeeca kasoo iibsanay, badeecada kasoo iibsanay product codekeeda haddii hore u haysanay waa inay inventory noogu jirtaa. Marka product code aa haynaa rabnaa inaan soo celin. Marka product code aa hayno, sidee kusoo celinayna? Marka halaha markaa select gareeyo, markale waxaa sameynaa drop down list yaa samaysanaa. Intaa markaa select gareeyo, waxaa tagi doonaa supplierkan, inventory aa tagi doonaa, cafwan. Markaa intaan select gareeyo, waxaa tagi doonaa halkan data tool aa tagi doonaa. Halkan data tools aa furi doonaa, data validation aa dooranaa, any value si dooranaa. Waxaa dooran doonaa list. List markaa doorto, intaa click ku siinaa, waxaa tagi doonaa inventory aa tagi doonaa. Waxaa rabaa product codeka inta ku jiro inuu halkaas ii soo muuqdo dhammaantood. Okay, hadda product codeka waa haystaa, dhammaan product codeyada waa haystaa. Waxaa rabaa descriptionka marka product codeka la geliyo, automatic product description inuu isoo boodo. Marka product description siduu kusoo boodaa? Way fududahay. Inta markaa joogo, equal aa dhahaa, VLOOKUP aa qoraa, qaacida loo yaqaano VLOOKUP. Tab aa dhahaa. Tab markaa dhaho, kana click siinaa oo product codeka, comma, table arrayga xagee. Marka lookup value waa aqoonsano, waxa waaye product codeka marka lasoo geliyo table arrayga oo wax kasoo aqrisanayo badeecada xagee kusoo saara. Marka wuxuu kusoo saaraa inventory kusoo saaraa. Inventorygan intaan dhanaa select gareynaa. Marka halahan dhanaa select gareysana, mouseka inta keensanaa, halkan ku aadinaa, dhammaan waa kusoo jiidaa. Markaa kusoo jiido, comma dhaha. Marka comma markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Haddii product codeka uu yahay number one oo A u taagan, product description wuxuu noqon doonaa number two uu noqon doonaa oo B u taagan. Two waa dhaha, comma, wixii ka dambeeya dhan exact match waayo, waxaa raadinaya waayo. Wixii ka dambeeya ma u baahan. Marka zero u qaadanaa, bisaa xiraha, intara dhaha. Marka hadda product codeka BC11 haddaa fiirino, product codeka BC11 waxaa ku jiro computer desktop. Haddaa inta fiirino, waxaa ku jiro computer desktop, laakiin inta error soo baxay. Errorkan soo baxay inaa iska bixiyaa rabaa. Sidee iskaga bixinaa? Marka waxa n hash n eedan error waaye. Sidee la iskaga saaraa? Marka waxaan inoo isoo muuqdo ma rabo, wax kale ma sameynayo. Zoom aa soo saara, u fiirso. Zoom markaa soo saaro, halkaana click ku siina, halkaasaa mouse keensana, click ku siina. Waxaa qoraa if error isticmaala, if error mujeda tana tab dhaha. If error markaa soo geliyo, inta markaa joogo, comma dhaha, double quotation, double quotation, bisha xeraa, waxaa dhaha control enter dhaha. Wixii ka dambeeya dhan hadda waxa waaye wax error meeshan kuma jiro. Marka waxaan rabnaa product quantity marka purchase la sameeyo, inventory inuu plus ku noqdo, meeshaan purchaseka inay plus ku noqoto. Marka inta badeeca la soo gado, badeecadan hadda BC11 waaye oo computer desktop waaye. Haddii inta aa fiirin, way taalaa, 30 xabaa ka taala. Haddii purchase aa sameyno, inta xabaa soo iibin inay inta kusoo biirtaa rabnaa. Marka quantity purchase loo yaqaana. Sidee loo sameeyaa quantity purchase? Way fududahay. Equal dhahaa, sum if, tab dhahaa. Tab markaa dhaho, waxaa sameynaa range aa wax ka raadinaysa range. Okay, way fududahay. Waxaa purchaseka tahay. Marka purchaseka markaa tahay, waxaa dhahaa range-gaa rabo waxa waaye product codekan haddii oo inta soo galo, Comma, criteria lisku daraa, criteria waa criteria lisku daraa waxaa product description ka waa, comma. Maxaa u baahan tahay? Sum range. Range lisku daraa waxa waaye wixii quantity inta soo galo in lisku daraa. Bisha xiraa, zero inta la dhahaa, dhammaantood zero waa obvious. Hadda computerkan waa la dalbamee, 30 xabaa ka taal, laakiin haddaa purchase-ka fiirin wax lama iibin. Haddaa dhahno 40 xabo aa la iibiyey, u fiirso, 40 xabaa la iibiyey haddaa dhahno waa fududahay. 40 xabaa la iibiyey haddaa dhahno waa fududahay. Wax kale ma sameynayno. 40-ka xabo $5-kan iska qaadi rabaa. 40 xabo haddii hadda ba inventory aa fiirin, 40 xabo kusoo biirta, laakiin markaa inta taagannahay waxaa rabnaa inaan sameyno in 70 xabo ee taalo. Sidee ku ogaanaa? Wax sales ee lama sameyno. Kuwaata 70 xabo inay taalo waxa ku ogaanaa halkaa markaa joogo waxa waa inventoryga jooga, la soco. Equal aa dhahaa, waxaa dhihi doonaa open quantity plus lagu daray purchase quantity minus laga jaray sales quantity. Waxa dhow la iibin doono waa hadda waxba lama iibin, laakiin hadda waxaa ka taalo 70 xaba ka taalo badeecadan, waxbana lama iibin. Marka hadhow marka waxaa ogaanaynaa haddii la iibiyey in inta minus ay noqota rabnaa, waa ogaanaynaa marka markay minus noqonayso. Okay, waa fududahay. Hadda waxaa sameynay quantity iyo waxaa sameynay iyo inventory ina plus ku sameynay. Okay, price sidoo ku ogaanayna marka? Tusaale ahaan xabadda waxay joogtaa $100, iska dheh $100, tab dheh. Total purchase maxaa lagu helaa marka? Qiimaha ay alaabta joogto quantity oo lagu dhuftay price-ka waa inta la dhahno. Hadda $4,000 oo company. Marka inta joogo supplierka waxaa rabaa companyga hadda $4,000 automatic soo qoray, laakiin intaan waa iska daliida unbayn hadda. Laakiin waxaa sameynaa, sidee ku ogaanaa badeecada laga gato? Marka companygan inuu lacag nuu lahay in kale waxaa ku ogaanaynaa open balance aan oo furan. Open balance waxa waaye companyga marka companiyada alaabay kala gataan, badeecooyinka qaar deena ku qaadaan, qaarna caadi u qaadaan. Marka deynta lagu qaadayo open balance lagu sameynaa, buwa lagu furaa. Marka badeeco kala qaadanaysa waa inaa xoogaa bixisaa mise deynta hore wax ka bixisaa, markaasaa badeeca cusub lagu siinaa. Marka company walbaa sidaas u shaqeeya, kuwa daawada gado, kuwa kabaha gado, kuwa kombiyuutarada gado, kuwa electronics gado, kuwa cosmetics gado, wax ani alaale company alaale companyga oo jumlo bixiyo ama alaab usoo degto inventory weyn ah, markay dhexdooda wax kala gadanayaan buwaa u furan, open balance yaa loo yaqaana. Marka hadda purchase-ka sidee ku helayna? Purchase-ka inta nagala iibsaday companygan Camil Computer inta laga iibsado sidee ku ogaana? Inta kasoo iibsanay sidee ku ogaanaa intuu horena u lahay? Equal aa dhahaa, sum aa qoran, if sum if tab aa dhahaa. Sum if markaa dhaho waxaa halkaana taga. Marka waxaa sameynaa dhammaantan meeshaan supplier name kuwa soo galo, comma, criteria xaggee laga akrinaa? Marka isla supplierkan keen, criteria waxay noqonaya supplier name ka noqonaya, comma, criteria waxa waaye badeecada halkaas company halkaas magaciisa kasoo muuqdo inuu inta kasoo muuqan karo. Marka labadan company aa laisku fiirinaa, marka inuu wax naga iib, inaa wax ka iibsanay in kale laisku fiirinaa. Okay, comma markaa dhaho wax kale ma sameynayo. Waxaa la dhahaa sum range kee laisku hadara. Marka waxaa dhahaa purchase-kana keen, purchase-kan wixii lacag oo ah oo naga iibsada totalka qiimo ahaan in laisku daro. Bisha xeraa inta la dhahaa. Marka tusaale hadda 4,000 oo naga iibsaday, horena waxaa ugu lahayn $400. Paymentii marka sidee lagu helaa? Paymentii waa fududahay. Paymentii wax kale ma aha, lacagtan $4,000 iyo wixii hore loogu lahaay waxa uu bixiyaa payment loo yaqaana. Paymentii sidaasna lagu helaa equal sum qoraa, if tab dhahaa. Sum if markaa dhaho tab aa dhaho, wax kale ma sameynayo. Range laisku soo daraa, range waa range waxa waaye kambaniyadan dhammaantood magaceena kambaniga alaabta kusoo qaadan magaciisa haduu ku jiro, comma, kambaniyada intaa way ka badan karaan. Criteria xagee waa? Criteria waxa waaye isla kambaniyada kasoo dhex raadi. Haddii kambaniyadan aan ka helo lacagta minus ay noqonaya ama plus ay noqonaya. Haddii lacagta aa siiyo lacagta hore ugu lahay kambanigan, hadda tusaale ahaan xalii wax lacag iguma laha, laakiin marka aa fiiriyo kambaniyada kale wax hadda alaabna kama soo iibsan, wax lacag iguma laha. Discount hadda isna haddaa fiirino alaab lacag uu leeyahay, laakiin wax alaab kama soo iibsan. Laakiin hadda Camil Computer fiirino, $400 uu lahay, haddana badeeco gaarayso waxaa ka iibsaday $4,000. Marka inta aa joogo comma dhaha. Marka range lisku daraa, range lisku daraa waxaa noqon doonaa payment oo noqon doonaa. Intaan payment markaa sameeyo bisha xeraa inta la dhaha. Marka Oo wax payment ee lama sameyn. Laakiin haddii automatic aa dhaho, qofkan hore waxaan noogu lahay $400. La soco, kambanigii hore waxaa noogu lahay $400. Intan waxaa noogu qoran hadda purchase alaabta ka iibsanay $4,000, 4,400 dollar waay. Marka aa payment sameynayo, waxaa samayn karaa lacagta hore oo qayb inaa ka dhiibo, lacagta haddana aa dhiibo. Tusaale ahaan, 4,200 aa dhiibaa, example kusoo qaadana. Intan aa dhahay, maxaa rabaa inay ugu harto $200. Sidee ku ogaana marka supplierka hadaa fiiriyo? Inta markaa joogo waxaa sameynaa marka closeka ma sidee loo helaa $4,200 qofkan u bixiyey? Waxaa closeka lagu helaa kan open balance oo lagu daray purchaseka oo laga jaray paymentii lacagta u bixiyey. Inta la dhaamo qadda kambanigan wuxuu nagu leeyahay $200. Haddii aa bixin lahaa $1,400, kun iyo afar kun iyo afar boqol oo doolar oo tusaale hadda purchaseka markaa fiirino, waxaa noogu xusan bes inaan bixinay 4,200 dollar, oo 4,000 hadda lacagta hadda waaye oo badeecada hadda ku iibsanay, 200 oo doolarna aan ku darno waxa waaye lacag hore noogu lahaa. Marka intaa inaa fahanteena rajeynaa qaabka laiskugu xiro labadan saddexdan. Hadda waxaa noo haray saleski iyo waxaa noo haray customerkii si laiskugu xir lahay. Intaasna inaa fahanteena rajeynaa, laakiin intaas kale waa sameynaynaa iyo sida linkiyada laiskugu xir lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.